Allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha degmada Wajaale, isuduwaha heer gobol iyo isuduwaha heer degmo ee diinta iyo awqaafta, sheekheenna weyn ee culimmada qaranka ka mid ah, Sheekh Doctor Ciise, culimmada waaweyn ee degmada ee wakhti badan ducaadda ahayd, iminkana waa yeelkeenna ducaadda ah, ee aan ka xusi karo Sheekh Maxamed, Sheekh Yuusuf, Sheekh Daawud iyo dhammaanba culimmadeenna, lajnadda xukuntay ee Qur'aankii Ilaahay kala saartay oo qabatay hawshii ugu cuslay, hay-adaha kale ee kala duwan, wanaag faridda iyo dalladaha hablaha Karam, dhammaan ahlu sharafka isugu yimi masaajidkan sharfan, maalintan sharfan ee lagu jiro, bishan sharfan ee Ilaahay karaameeyey, aynu isugu nimi kitaabkii Ilaahay ee sharfanaa. Allah subxaana wa tacaala waxaasoo nicmo ah isugu keenay baynu u ducaynaynaa. Intaana waynu salaamayna. Intaa kadib, farxad bay ii tahay iyo inaan Ilaahay uga mahad celiyo. Waxa ugu badan aan ku mashquulsanahay inay tahay meel kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo iyo sunnihiisa. Waa shaqo tii ugu wanaagsanayd, waa mid aan u igmanahay xagga Ilaahay na uga igmanahay, xagga qarankana uga igmanahay. Guud ahaan markaan in yar idin siiyo tilmaan, dalkeennu maanta waxaa si waafiya uga hana qaaday oo Ilaahay ummaddeenna tusay oo u soo jeediyey inay kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha kor u qaado, taasoo ay hormuud u tahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyneheenna Muuse Cabdi. Intaa kadib, waxaa kale oo buddhig u ah culimadeenna karaamada badan ee sharafta badan oo ilaa 90-kii soo waday oo soo ambaqaaday oo weli xayahoo nool tartankii ugu horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto inaan markaa laga helinin shan qof oo Qur-aanka ku tartama, maantana halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa maalqabeenkeenna dhammaantii oo si weyn maanta uga qayb qaatay una soo jeestay inay maalkooda ku bixiyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha oo diinteenna ay kor ugu qaadaan. Arrimahaasoo dhani waa arrimo runtii aada iyo aada u fiican, Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu uga mahad celinayno. Ummadda intaa leega iska kaashatay, hadday xukuumaddii tahay, hadday culimadii tahay, maalqabeenkii tahay, macallimiintii tahay, culimadii tahay, waalidkii tahay, ummaddaa isku tashatay Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojinayo. Waxaan kale oo si gaara ugu mahad celinayaa hablaheenna ducaadda ahee Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn ku leh dacwadda iyo sida ay u soconaysa ee sida u hana qaaday, danyarta iyo siday uga warhayaan miskiin kalkaalka, amniga iyo isku xidhka siday uga warhayaan, dacwadda iyo duruufaheeda iyo deriska siday uga warhayaan, dadaalka iyo duunyo ururinta iyadoo aan meel kale wax uga iman inay maraakiis badan iyo macaahid inoo dhisaan. Hablaheenna ho aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii si gaara ugu hambalyeynayaa jimciyaddan ama dalladan isu keentay dhammaan madaariskii, sida quruxda badanna u hogaaminaysa, tartankana maanta inoo soo qabatay, macallimiinta iyo waalidiinta.
Iyo dhallinyarada maanta aynu u fadhino ee kitaabkii Ilaahay xambaaray oo ah kuwa inoogu qiimaha badan ee maanta halkan aynu ku fadhino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu noqonno ummad kitaabkeeda barata oo ku dhaqanta, maadaama uu kitaabkii Ilaahay dalkeenna ka hana qaaday barashadiisu, akhlaaqiyaadkiisa iyo ku dhaqankiisuna waa inuu inaga muuqdaa, sidii culimmadii inaga horreysayba ay runtii tilmaantay, oo ujeeddada laynagu soo dejiyena ee caynka ahayd. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno oo ku caabudno aqoon ku caabudno. Inaynu Ilaahay garanno oo baranno oo aqoon ku caabudno waxaa inaga xiga inaynu kitaabkii Ilaahay baranno. Waddadaa aynu haynaa markaa waa waddadii aynu ku nabadgelaynay labada daarood, tanaynu joogno iyo ta dambe labadaba. Ballanteennu waxa weeye dariiqa aynu hayno inaynu dhammaanteenba iska kaashanno. Degma ahaan waxaan si gaara idinku mahad celinayaa, maadaama guud ahaanba gobolkan iyo degmadani ay yihiin kuwo Jamhuuriyadda Somaliland ka tilmaaman, oo gobolkeenna aynu idhaahno gobolka cagaaran, oo aynu idhaahno gobolka wax soo saarka, degmada Wajaale aynu idhaahno degmada Africa iyo Somalilandba ugu caansan baacmushtarka iyo wax kala iibsiga. Haddii aad ku darteen kitaabkii Ilaahayna inaad caan ku noqotaan, walilaahi alxamdu, hanii'an lakum. Aada iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa idinkuna arrintaa inaad hankeeda yeelataan oo halkaa iminka waxa weeyaan aa 15-ka jis ku tartamaysaan, insha Allahu ka dambe aynu isugu nimaadno insha Allahu idinkoo dhammaan Qur-aanka ku tartamaya insha Allah biidnillahi kariim. Waase waxa weeye runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo halkanaa maanta soo gaadheen iyo halkaa ka soo qaadeen. Waxaa kale oo runtii sharaf inoo ah oo idiin ah in maamulka iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo madaaristu dhammaantoodba midaysan yihiin oo aanu khilaaf jirin, guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta iyo culimmaduna ay midnimo idinku hogaaminayso. Taasina waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Guushu midnimaday ku jirtaa, guushu midnimaday ku jirtaa. Ilaahay baa inoo tilmaamay. Meel wanaagsan baad marinaysaa, si wanaagsanna waad u waddaa. Waxaan jecelahay, iyadoo wax waloo wanaagsanba laynoo sheegay, inaan soo koobo, fariimo gaarana halkan aan runtii ka furo guud ahaan bulshada Somaliland. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay tartankii inamada ee heer qaran inaynu ku darnay tartankii hablaha ee heer qaran. Insha Allahu wasaaraddu iyadoo hawshaa agaasimaysa, waxaan jecelahay saddexdan bilood ee soo socda inaynu tartankaa qabanno. Dee usoo diyaar garooba hablihii ka qayb geli lahaa tartanka heer qaran ee madaxweynuhu u qabto, oo ah markii ugu horreysay. Jasaahu Allahu khayran. Waxaynu ka mid tahay waxaa weeyaan kitaabkeenna iyo koruqaadkiisa. Hooyada iyo habluhuna waxaynu ognahay inay tahay hooyadu halbowlaha ay ummadii leedahay, oo kitaabka ay barataa uu yahay mid ay ummad dhan ku maamulayso. Waxaan kale oo la wadaagayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu gallay 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee barakada badnaa oo la tukanayo salaadihii tahajudka, waxaan runtii la wadaagayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel kasta oo waxa weeyaan jamaaco lagu oogayo oo taraawiix laga tukanayo, tahajud laga tukanayo, in magaalo gobol waliba waktiga u astaysan ee loogu talagalay aanu ka hormarin eedaanka, siiba eedaanka suxuurta. Waxaan kale oo si waafiya runtii ugu sheegayaa dhammaan masaajidada tahajudka laga tukanayo qiraa'aadka inaanay dabadda u bixin ee masaajidka gudihiisa ay ku koobnaato, maadaama ummaddeenna ay ku jiraan dad badan Oo duruufaysan oo aan qaadi karayn. Waa fariin aynu runtii farayno, halkan aan uga faa'idaysanayo. Qodobka labaad, afraad ee aan uga faa'idaysanayo waxa weeye, oo runtii uu iga horreeyey walaalkay maayarka caasimadda Hargeysa, maadaama ay iiddii inagu soo dhowdahay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeenna muslimka ee soontay ee insha Allahu ku farxi doonta maalmaha ciidda, qoys waliba ama qof waliba oo karaya inuu ka farxiyo intii uu ka farxin karayo ee ummaddeenna ka mid ah, si ay ula ciidaan ubadkiisa oo ubadka kale ula ciidaan. Qofkii 10 qof ama 10 qoys kari karaya iyo ka badan, iyo qofkii hal qoys ka farxin karaya, qof waliba naftiisa inuu ku oogo inuu qoys ama qof ka farxiyo iyo wixii ka badan, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisanayo. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu gallay 10kii ugu dambeeyey, sidaa ay culimmadu inala dardaarantay, idina aa og tihiin. Waxaad joogtaan masaajid aad u qurux badan oo lagu cibaadaysan karo iyo masaajiddo kaleba. 10kaa maalmood waa ogtihiin waxa khayr ku soo arooray, iyadoo ay ka mid tahay maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu soo dejiyey, iyadoo ay ka mid tahay habeenkii Laylatulqadriga oo aynu garanayno inuu Malakul Jibriil iyo malaa'ig kaleba habeenkaa soo degayso, inuu ka mid yahay habeenkii qur'aanka la soo dejiyey, inuu yahay habeenka waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa waxa weeyaan uu ku maamulayey malaa'igtiisa u soo dhiibay, oo sanadkaa qorshihiisii iyo ku talagelkiisii ay habeenkaa dhacayso. Habeenno aynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala kumanyaal inuu naarta ka xoreeyo. Waxyaabahaasoo dhan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sidaa og tihiin, habeenadaa waa loo nooleyn jiray. Xadiiskii Caaisha radia allahu canha aa wada garanaysaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam shadda mi'sarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Maadaamaynu nabigeennu ku dayanayno calayhi salaatu wasalaam, isaga oo aa og tihiin Nebiyullaahi Maxamed iyadoo aan Ramadaan ahayn oo lugihiisu dildillaacayeen, oo ay Caaisha lahayd, haddii dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay dhaafay, maxaad isu kalifaysaa? Uu lahaa, alaa akuuna cabdan shakuura. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana 10kan dambe, xadiis kale ay Caaisha warinayso waa tii lahadi weligii wuxuu u dadaali jiray si aanu u dadaalin intii ka horreysay. Markaa dildilaacaa dadaal ka badan inuu dadaali jiray baynu halkaa ka garanayna. Innaga sidee buu noqonayaa markaa 10kaa maalmood dadaalkeenu? Maxaynu se mudannahay inaynu ka faa'iideyno 10kaa casho ee ay ku jirto habeenkaa 1000 bilood ka khayrka badan? Haddii Ilaahay ku waafajiyo habeenkaa 1000 bilood ka khayrka badan, waxa weeyaan wax weyn baa Ilaahay ku waafajiyey. Qofkii laga xaaraam yeelo habeenkaa inuu ka faa'iidaysan waayo, faqad xurim. Qofkaasi waxa weeyaan wax weyn baa ka khasaaray. Markaa walaalayaal, Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey. Qaar badan oo aad garanaysaan baan maanta soo gaadhin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro, kuwo kalena ina gaadhsiiyo insha Allah bismillahi kariim. Waxaasoo dhan sidii rag culimmadu uga horreysay, Ilaahay subxaana wa tacaala amnigaa uuna siiyey baa inoo suurto gelinaya, iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo midnimada. Waa inaynu mid ahaano oo dhammaan haydaha dowladda, booliska, garsoorka, culimada, xukuumadda, dowladda hoose, dhammaan ay runtii gacmaha isqabsadaan oo midnimadaa aynu haysanno aynu ku faraadayno, Ilaahayna barino oo weydiisanno inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala Leylatulqadriga inala kulansiiyo. Ilaahay bisha Ramadaan barakadeeda iyo wanaaggeeda ina siiyo. Wixii shara Ilaahay sharkooda inaga difaaco. Wixii khayra Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inagoo kitaabka Ilaahay haysana Ilaahay subxaana wa tacala inoo suurtogeliyo. Wax allo wixii khilaaf ah Ilaahay dhexdeenna ka saaro.
Midnimadeenna Ilaahay quweeyo, iimaankeenna Ilaahay quweeyo, arrinkeenna Ilaahay quweeyo, Ilaahay islaamnimadeenna quweeyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.